Joogeen rag kaloo iska suuqa joogana waa jiraa, laakiin labadaas unbaa miisaankeeda.
Iyo miisaanku way tahay.
Marka haddaynu bilowno, sida dee waraysigabaa lagu sheegay, waxaa ka kow ahayd heestaa Aakhiro Xaggee Baad Naga Xigta, laakiin iyadoo aan siin layda ahayna ah jidka siin layda loo marayo. Ha, marka Cabdiqays baa heestaa tiriyey, wuxuu yidhi.
Ha, horta intaad dhex gelin, guud ahaan dadku yani wixii inkastay sarbeeb ahayd, haddana dadweynuhu waxay u arkayeen kuwii Xamar joogay Jabuuti xoreynaya hala xoreeya leh iyo kii Jabuuti joogoo lanaga joogo.
Naga jooga leh.
Sheekadu saabay u socotay.
Saasaa loo qaaday.
Rag badan baa saa u fasishay.
Laakiin Hadraawi waa kii odhanayay markii siteeraya, annagu waan tirinaa uun.
Ha, dadkaa fasilaya, dadkaa fasilaya, dadkaa fasilaya waa ka muuqanaysaa. Ha, marka Cabdiqays heestaa wuxuu ku yidhi, waa tan ugu horeysaa, waa 1970kii Cabdiqays markuu tirinayo. Wuxuu ihi: maalinta xanuunka iyo xaqa mawdku soo galo, xabaasha iyo iilkaan kugu soo xasuusta, xidigaha cirkee sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay, maanu helin xogtaadii. Aakhirood xaggee baad naga xigta? In la xaabinaayo adduunyadu xayiran tahay, aan xawd la reebin, waa xarafka eebe, inaad xurar cayn iyo janno iyo xareer tahay, marra xolada naar iyo xanuun iyo dhibuun tahay, xajiyay ku maqan lahayd. Aakhirood xaggee baad naga xigta? Inta gabadh xishoodliyo nin xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan, xaddi way ka badatee, inaad xaajo adag iyo xisaab leeday maqan lahayd, xumaan iyo samaanta xaaladay ku nool yihiin maanu helin xogtoodii. Aakhirood xaggee baad naga xigta? Cabdiqays heesaasuu tiri. Dadku waxay u fasisheen.
Waa nin badbaaday baa la odhan kariyo.
Ha, oo de
Oo soo socda haddana
Cabdiqays dadku waxay u fasisheen horta inuu Cabdiqays leeyahay dee laakhiro kutubtay ku taallaayo, maaha wax maanta la isweydiin kare. Isagu laakiin uu uga jeedo, war waa tan meesha askar baa qabsatee, cadaaladii iyo xorriyaddii.
Isaga halkaa u tilmaamay, laakiin dadka qaarkood Saasoo fashishay aakhirada uu sheegay waa tan.
Saa u jeedo. Dadka saas horta u fasisheen. Ha, saasaa dadku u fasisheen. Walow isagu markii dambe yidhi, anigu waxaan u jeeday uun markaan idhi adduunya xaalkaadi ayaanse bal aakhirana Hadal, isagu saa yidhi.
Ka hadal.
Laakiin isagu si kasta ha u jeedo, dadkuna fasal kasta ha saareene, waxaa ka jawaabay
Hadraawi.
Arraxmaan heesta la yihahdo.
Bismillahi raxmaan garanaydi maxaa kale.
Ha, ayuu ku jawaabay. Wuxuu ihi: ergaduu fariintiiyo ku adkeeyey heestee igmadaanu kulanno, looxii ilhaankan sida uurkubaallaha indhahayga saaro, warku waa ammaane, adna Maxamed Moogow, aakhira halkay tahay Cabdiqays ogeysi.
Kolka Maxamed Moogaa kula socday aakhira halkay Cabdiqays ogeysiin.
Cabdiqays ogeysi. Aayadaha Qur-aanka iyo Arraxmaan siday tidhi, hadalkii Ilaahay ruuxii islaamhii sida uu aqoonsaday, waa ooman hawdo, waa guri abeeso edeg weeye hoosoo abataqan ku yaallo, waa iil madoobo Rabbigay addoomaha kaga aargutaayo, waxaa laga arooraa iridaha xabaashoo amban maayo ruuxii qabri lagu adkeeya. Marra oosha guudkiyo waa oogadeenno, waa beer udgoon iyo duni wada ilayso, waa ceel irmaan iyo tugag wada ordaaye, ila wada xareedoo lagu oonbaxaayo, naftu eegma sugashada ashqaraar ka qaado, 70 ooriyood lala aqal galaayo, Rabbigay addoomaha ku abaal marshaayo, dhibta lagu ilaawahay. Afayaha barbaartow, ababshaha dhallaankow, taliyaha abwaankow, aabbaha jacaylkow, adigaan ogeyn baan uurkaaga baadho, ulajeedadaadaan ka arkaa dhul dheero, arrintaadu Qays u afgobaasi weeyaan.
Ujeeddada ay ku xeel dheer tahay.
Inta way ka
Aakhira Cabdow way aasan tahay, iilkay jirtaa. Aakhira Cabdow abbantoo luntoo ururkiiyo laxaa awrkii cirkay ku ag xidhan tahee, dadku yuu ku eedayn, ha dhex gelin umuuraha, isha xidho, afkana dhowr, arag maqal warkana oo
Kana aad u sii tilmaamay oo ku jeedeen.
Labadaasa horta la isdhaafsaday. Cabdiqays markaa wuxuu joogay Xamar, wuu ka yimi Cabdiqays Xamar.
Kii kamuu jawaabin.
Kaa kama jawaabin.
Taa dib u celin.
Marka Cabdiqays halkan uu iska yimi Xamar, wuxuu yimi Jabuuti. Muddo markay ka soo wareegtay oo 72kii meelaha ah maraysa taariikhdu, ayaa waxaa soo baxday riwaayadii la odhan jiray Aqoon iyo Afkaar. Dugsigii La Foole ayay ka soo baxday ee macallimiintu joogtay. Adigu Hadraawi unbaa, inkasta oo Hadraawi sheegay rag markii kale ee la joogeen inay wax ku dardarsadeen riwaayadda, laakiin uun magaceedii waxaa yeeshay oo lagu magacaabaa Hadraawi. Riwaayadda heese badan ayaa ku jiray oo runtii aad u hana qaaday oo ninkii Maxamed Mooge qaadi jiray. Cajiradihii markaa waxaa ku jiray heestan Saxarla ama Waan Soo Socdaa Kowdhe, waxna waan sidaa laba qofkaas loo yaqaan.
Cajaladii baa markaa waxay ugu yimaadeen Cabdiqays Jabuuti. Cabdiqaysna wuxuu og yahay in heestiisii akhriya xaggaa naga xigtaa Hadraawi ka jawaabay ayuu ogyahay. Markaa wuxuu baadhay cajaladihii, heesii buu baadhay, wuxuu kala baxay Saxarla.
Alla ilahay tanaa abu wax laga jawaabo.
Laga jawaabay. Cabdiqays oo la weydiiyey wuxuu uhi dee waxaan tan ugala baxay dee aakhira xaggaad naga xigtaa yaa Raxmaan, halkaasii taas ku dhamaato, waxaan si halkaa meel loo sii dhaafaba Ma lehe ee tanaa wadda furi karaysa, tan tixraac.
Male.
Markaa siinlay horta bilowgeedu halkaasuu ka ambabaxa. Markaa imika siinlayda baynu si toosa U galaynaa.
U galaynaa. Waaya.
Inagoo ka bilaabayna heestii ugu horreysay Hadraawiya, Saxarla, iyo jawaabtii Cabdiqays, dabeetna sidaasay u bilaabmaysaa. Wuxuu yihi: kusinaan dharaartii la sargooyey dunidee Rabbigay sameeyey, cirka sare u taagee, xidigaha siraatiyo dayax soodimeeriyo lagu sugay cadceedee, sagalka iyo daruurtiyo lagu xidhay sitaacee, dhulka gobol la seexdiye, saba lagu nagaadiye, laga dhigay sidadad kala saaree, dhirta samada ciidiye salka loogu joojayee, saddexlaa bad iyo webi lagu yidhi sabeeye, dabadeed la saanyee, qofba meel la siiye, saldhigeedu qaydnaa, cidi uma sinayno dadku ruux sabooloo sanaseyr ku raagiye, gurya sama mid yaaloo sidig dhalay ku maalo hele sayr ma weydiiye, laba kala safroon baa subax walba joogta. Salfudaydku xaawuu jannadii ka saaree, ruuxaad sugaysoo maqan waa la saasaa, sahan waa la dhowraa, ha sahwiyin, ha selelin, sarkadhaban ha noqonin, hasaluugan qaybaha qalin baa seexay. Waxaan saatir kuu qorin hawsuu dhabaalayn, kala saar run iyo been, kala garo sir iyo caad, in salaadu weligeed kala tahay sunniyo farad, u ogow saxiya maanta inaad saamajiidiyo saqartirasho kala daa. Oo dee Soomaalida ku mahmahda waraabow saqartirasho iyo saamajiidi kala daa ibuu soo qaadanaya. Inaad saamajiidiyo saqartirasho kala daa, naf jacayl sawaabo sanka kuu daloosho kuu sulay hoggaanbaad u sidaa maqaarkee, ha ku daba saqlaysee, haw gaabin seetada sotogta iyo cadaadiya, ha ku saydhin laama. Waa soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeelo weligaa saxle. Halkaasaa Cabdiqays
Kaasuu kaga jawaab ha ayuu Hadraawi.
Hadraawi baa kaa ku bilaabay.
Halkaasuu Hadraawi mariyaa.
Dabeetna Cabdiqays buu ka jawaabaya. Suuban ama ninka soo socdow joog, labadaba waa la yihahdaa. Ayuu Cabdiqays markaa ku jawaabay. Wuxuu inaa walan walow samir, walan wal waa naanays.
Waa naanays.
Hadraawi aabihii la yidhaahdo. Ina walan walow samir, haweenkaysa seegtee sideed nabar adoo qaba, waa taa tii sagaalaad seedaha ku goysay. Saaxiib Hadraawow, maxaan kuu sameeyaa seefo hogtiile gabadhii ku sidataan sabadii Jabuutiye xeebaha sintoodii, iyadoo nin sare qabo subax aanu kulanno, sababtiina caashaqa markii aan su'aal idhi waxay suu balleedahay. Hadba saacan joogaan tukadaa salaadoo adoo saba wanaag yaal ruuxa saylac kaa jira looma sacab garaacee, sifaheedu wuxuu yahay siri way jirtaa kowdhe, sama lama hayo laba dheh. Waxay Saxarle kugu tidhi ninka soo socdow joog, waxaa soo sidana celi, anigu waan sar fududay waadeer shaqadaada mihi.
Waaya.
Waxay suuban leedahay wax markii la sugi jiray adduunyadu ka socotoo soo ratii hortaada iyo sacabkaaga taallaa sadka ugu wanaagsan. Sifaheedu wuxuu yahay samir wuu dhintay kowdhe, sama wuu gabee labadhe. Waxay Saxarle kugu tidhi ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, anigu waan sar fududay. Waxay suuban leedahay safar meel fog taga iyo lama dhowro socoto, waa sabankii beentoo wacad laysa siiye runi wey sal guurtay. Sifaheedu wuxuu yahay sabool waa nace kowdhe, saxal waa madhniya laba dheh. Waxay suuban kugu waxay Saxarle kugu tiri ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, anigu waan sar fududay. Taasuu kaga jawaabay ninka la yidhaahdo Cabdiqays.
Cabdiqays.
Waa meelaha waa meelaha
Waa taa keentay in la yidhaahdo waa Jabuuti qaar u soo socdo oo loo diidan yahay oo
Cabdiqays baa sawirkaa ka dhigay.
Sawirkaas
Laga tixraacay waa halkaa. Waan soo socdaa kowdha iyo ninka soo socdow joog ayaa laga tixraacay
joogta
Waa
in Jabuuti iyo Xamar ay arrintu ka hadlayso. Markaa markii jawaabta Cabdiqays tiriyey waxay gaadhay Hadraawi. Hadraawi baa haddana mar kale Soo noqday.
ka soo jawaabay. Waayahay, muxuu yidhi?
Sidi Qabax ayuu isagoo markaan yar moodin Cabdiqays yar digayo leeyahay war waxaaga waa la siyaasadeeyey, bal wixii dambe iska yar hubso.
Dalaadal haa.
Haa, ayuu tan dambe soo tiriyey. Wuxuu yidhi saaxiibkay Qaysow, marka hore salaan guud, marka xiga sadkaagiyo waxa aad ku sugan tahay waa inaad la siisaa, marka xiga silsiladii murtidaadii soocnayd subciyoo dhammeeyo salayoo bislayoo dabadeedna siistaye, saaxiibma nabad baha. Sumadeedu waxay tahay roob saaka da'ay baa sakadhaban la yimi oo ana seexan maaye, saaxiibma nabad baha. Sumadeedu waxay tahay heestaydu waa siin Sidig weeye dihinoo waxaa loo saddexa maray dadka haw sinaato ruuxii saboolhe caanaha ha saydhee saaxiibma nabadba. Sumadeedu waxay tahay heestaydu waa siin waa sooriye xididoo saxar laga ilaasho laga sugay buriiqoo la saluugi maaye saaxiibma nabadba. Sumadeedu waxay tahay saxan saxa ma roobbaa, seedgel ma hilibbaa, saka adhi ma xoolaa, fardhaxaad ma suulbaa, sakaraad ma loolbaa, biyo sare u jeedaa halka ay saldhigayaan saan raacay weydi. Waa markay dee sarbeebta gelaysa baasha. Sumadeedu waxay tahay Cabdiyow sabeenii way su malxadeenoo midihaysa sidatee saddex dhalay warkoodiiyo waxay saaka joogaan warka aan ku siiyo sarta kaaga jeexee saaxiibma nabadba. Sumadeedu waxay tahay sheekadu salfududaan ama socodka qaarkii kuma samafalayso Cabdiyow ka saan weyn saabka aad u goyso guban iyo saraar bay suxullada la gaadho sinta waxay ku haysaa subulaha galbeedoo ninka Saylac jooga saqadheeda mooye ma yaqaan sirteedu orgi saraara weyn oo sogoboo dhufaan iyo inay tahay risooyoon kala saari maaye haddii looga sacabtumo salbihii guraacneed talalkama baxayse hala boodin seeftee saaxiibma nabadba. Sumadeedu waxay tahay inta waranka sooyaan samayday ka maqan tahay inta laba su'aalood sakaluhu dhex yaalliin inaan dunida saabkiyo laga saarin tiirko qoraxdana siraadkiyo laga siibin nuurkoo la afuufin suurkaan rabbigii ka sugaya. Sumadeedu waxay tahay ninka ootay seeraha saxarlana ku guursaday haddii uu nin sare yahay aan laga sadqaadayn saadaasha mooye si kalaan ka yeelaa suuroobi mayso aniguna sidaydaba sodohaha hare kale qaba kuma toban seera. Yani dee waxaan eegtaa meel madax bannaan baan dee eeganaya. Aniguna sidaydaba sodohaha hare kale qaba kuma toobad seegee. Sumadeedu waxay tahay sidii qabax 5 maalmood sahay loogu talagalay 30 laguma gaadhe hadal lama sugnaadee saaxiibkay Qaysow waxaad suuban leedahay saca faarsa nacayow 9 bare adoo qaday samsam iyo bulaalaha saarkaagu kaa hayn saxarlay makula tahay. Halkaas buu heeskiisii dambe Hadraawina Kaga soo jawaabay.
kaga soo jawaabay.
Cabdiqays baa haddana ku soo noqday. Waxay moodaa inaan weli La isfahmin oo nin baqar jafayo.
la isfahmin.
Cabdiqays baa kusoo noqday, wuxuu yidhi: saaxiib Hadraawow, inkastay sideedaba safar tahay adduunyadu lagu sugayo geerida, saaka waa ku noolaa, idinkana sidoo kale sama inaad ku waartaan saati baan baryayaa. Sargooyaan dhaafe anna subaxa, sargooyaan dhaafe murtidii aad socdee sidiqaba xubixisiiyo helay sadarradaadoo saxayoo guddoomaya waan kula socdaa garo. Anna subaxan dheerayn awrkeenni sulubaan surradda iyo loolkiyo soo saaray dhigahee qabayuu sheegi. Sargooyaan dhaafe sasabada dhallaankee sulcayn iyo dhagdheer lee markan qaydka sidaniyo saban layna bari jiray marun baa salkeedi se sabiga un baa lagu seexin jiray.
Sheekooyinkaas waa jiray
Si carruurta baa lagu seexin jiray. Anse kuba su'aale waxay saxarnay tidhi iyo warkuun baan ku siiyey had maan seefta qaatay kugu gooyey seedaha intaan nabarku kugu siqin ayaan kaa sabrinaye maanaa toobad seegii saddex caash kugu idhi. Had maan saan ka weyniyo sheekada u xidhay sac. Sargooye aan dhaafe waxay saxarli kugu tidhi hayla simin sac kugu nacay samsam iyo bulaale muddadaan ku sugayiyo samirkaa badnaadoo wakhtiga ila siibtoo ina kala sarseerae waan kula socdaa garo. Sargooye aan dhaafe saaxiib haddaad tidhi seedgeelma helibaa hadda saanta kaba haba rag baa sabanaquutay waa su'aal jawaab lehe sanadkaa miyaad garan?
Su'aal cajiib weydiiyey sanadkaa maqan.
Haa. Subanow haddaad tidhi saka adhi maxoolaa ogowbay sabool maran soofna way u noqotaa. Waa jawaab su'aal lehe ruuxa sacabku maran yahay miyaan kii sabayn lahay sadqadaba ka roonay. Subanow haddaad tidhi sakaraad maheesbaa ogow sawdka dhaantada iyo salowga taa haba codkeennaa sameeyo midba saacad weeye miyay kuu sinaaday. Waa kula socdaa garo. Waxaan sugayay sheekada inaad sare u qaado soodintii hawaasiya iimay la socotee subulhuna waa maxay suulkaaba gaadhi nina sadarka weeye sararaha warkayge suuban waa nin naagtii sidan hubana caashaqu wuu kugu samaysmayo kaasal guuri maaye waxba soorta ha u nici sakaraadna ha u noqon. Haddaad samirka diidana subaala iyo hadal saaka kuma helaysida sida quraad ku dhaxashaa ama ay ku sugan tahay waa adoo u suuqmo dhididkana u saydho salle uga dulboodo gaajo ugu sahwiyo oo surbiga u badheedho soorkiiyo bilaawuhu jidhkaaga saafo dhiiggaagu saydhmo surka inaad waxgoysiyo inaad sababto taadaan saddexaynin weeyaan.
Labadaa ka dhexeeya.
Waa kula socdaa garo. Midna suxulka weeyiyo usahanku sheegay ee ninka qabaas waa kula socdaa garo. Midna suxulka weeyiyo usahanku sheegay ee ninka qabaa siduu yahay suuradduu u dhigan yahay balaan kuu sifeeye waa mid saraara weyno seediisu adagto saaxiibo badan loo Saaxiibo badan loo sagaal aar rabaysto, seef iyo itaal loo sarsarkiisa aadmiga surinka ugu geeye, sidaa weeye xaaje ma ku saabiraysa. Afartaas baa la isdhaafsaday.
Kolkaa waxaa halkaasaa laga arkaya ninku nin quwad weyn. Haddaad jabhadaynayso oo dagaal iyo ugu tala gashay inaad dhimato, inaad wax disho.
Dee isna waaba kan yidhi Isna waa kan yidhi de haddii aan laga sab qaadan maanta saadaasha mooye si kalaan ka yeelaa suuroobi mayso.
Ha, laakiin meesha layska maandhaafsan yahay. Hadraawi marka uu soo jawaabay wuxuu ka leeyahay war bahashi waa la siyaasadeeyey. Dalaadala.
Cabdiqays laakiin mar dambe ogaadaya.
Cabdiqaasim muu fahmay uu ka sii daray.
Oo ka sii daray markan.
Oo halka meeshii meelaan ahayn buu gaadhsiiyey.
Uu sii fogeeyey.
Ha kala haddaba laga garan.
Laakiin mar dambe ogaanayaayo odhanayaa markuu gaariyo iyo maagayo Siciid Saalax xagga dambe aan ugu tegi doono ayuu odhanaya waxayga waa la siyaasadeeyo, ma si umaan jeedin. Wuxuu ogaanaya wixii Hadraawi markii hore Uga digayay.
ka digay.
Marka afartaa markii la isdhaafsaday, marka laga yimaado labadii hore Arxmaan iyo Afkaro, siinleydii afar baa la isdhaafsaday. Markaasaa hal abuurkii kale dee ile wixii mawduuc guud baa laga hadlayaa, kama laha dadka kale, ay noqotay waraaba waa hale oo raggii kalena Ka soo qayb galeen.
ay ka soo qayb galaan.
Cali Saleebaan Bidde, Allah raxma uu dhintay, ayaa ugu soo horreeyey oo markaa Xamar joogay. Cali Saleebaan heesuu u bixiyey Rabow Saawa Saawa ayuu tiri. Cali Saleebaan markaa heestiisa waxa ka muuqata iska wardoon.
Halkuu jooga?
Xamar buu jooga Cali. Markaa waa wardoon oo dee nimankii baasha curiyeyba waa kuwan oo iyaga islama haystaane.
Waxaad ka hadlaysiin waa maxay?
Bal waxaan dadka u sheegay buu leeyo, wixii manaa ka hadlaysaan waa noocma?
Waa maxay?
Ha, wuu yar fahmi la'yahay. Markaa wuxuu yidhi siigada dhacaysiyo sanqadhahan baxaa iyo heesta siinka joogtiyo buuq iyo sawaxanada inay sanadu caan tahay 3 iyo 7dii sifafaalaheedaba sixi waayaana guya saad yaraha moodaa xashada jikacan sawtan laysa seegay ee la afeeyey seefaha ee warankii sooyaan loo doonay samaydii, sawtan aanay culimmadu seexanayn habeenkii. Rabow saawasaawaha naga samata saaro sida roon adaa oge noo sahlo umuuraha. Sawtan samir la dhaafay ee dadkii saaca raacay ee barba gees u saydhmee saaxiibadii iswaayeen ee sahanka loo diray biyo sare u kacaya tima sacab ku yaalana soo sheegay aadi saba arigu daaqana samadaaba laga heli.
Dadkaa odhan jiray kolkay.
Waxaas waa sacab, waa sacab
tima laga dayay.
De markaa wuxuu leeyahay dee waa kan meel walba la baaray saad yaraha moodaa xashada jikacan sawtan laysa seegay ee la afeeyey seefaha ee warankii sooyaan loo doonay samaydii, sawtan aanay culimmadu seexanayn habeenkii. Rabow saawasaawaha naga samata saaro sida roon adaa oge noo sahlo umuuraha. Sawtan samir la dhaafay ee dadkii saaca raacay ee barba gees u saydhmee saaxiibadii iswaayeen ee sahanka loo diray biyo sare u kacaya tima sacab ku yaalana soo sheegay aadi saba arigu daaqana samadaaba laga heli.
Dadkaa odhan jiray kolkay.
Waxaas waa sacab, waa sacab tima
laga dayay.
De markaa wuxuu leeyahay dee waa kan meel walba la baaray.
Haa, la helay.
Saaxiib Hadraawow, adaa saaka jooge sidigtaa saddexa maran satiyada fijaan kale sooryada aad qaaday qofna kugu saluugay ee saylac kaaga soo yidhi ninka soo socda u noqo, bal sidaa u jeedaa warka saafa oo qala.
Qala.
Ma jacaylku saaqoo Cabdi kugu safaadaa masiraan la dhaadayn oon cidi sarrifin iyo war kaloo ku siiyaa xaalku waa maqaasa arrintaas sawaabteen dadku biyuu u siman yahay masabool dantiiba balse kii xogsiiya sareer loogu riday ciid siin ma moodo boqontiyo sadbursiyo weeye sabiga iyo maangaab kala saari maayaan mursidaa la soocay sakalaha la geliyey saabkaa u yeesheen warka aan ka siibiyey soortaadoo nin kale cuno silic weeye noloshuye ragga jiirku suuqmiyo kuwa ootay seeraha wadka way u siman yihiin suurtuna ha yeedhee saxarloo mid kale qaba saba lagu nagaadiye gacansaar ma joogtee saa dambe maxay noqon dhaxaynu samirre. Taasoo aad moodo inuu yar xagga Hadraawi yar raacsan yahay. Odayda maardii saxarlaba nin kala guursaday waxba inama yaalin ayuu soo tiriyey. Waxaa soo galay isaguna Xaaji Aadan, Aadan Afqallooc, Allah yarxam isna.
Allah yarxamu, ninkii odayga ah oo isagu markaa dee 100 jira.
100 iyo shan.
Dad ahaan waxa weeyaan labadii isweydaarsanaysa iyo Saleebaan Biduur baa soo galay.
Cali Saleebaan xaajigii baa imika soo galay.
Cali Saleebaan baa imika soo biiray.
Xaaji Aadan Afqallooc baa isna imika soo galay.
Xaaji Aadan baa imika soo galay.
Iyaga soo galay.
Oo isagu markaa nin da ah oo 100 iyo jarjar daadiisa lagu qiyaasay ahaa. Xamar buu isaguna waqtigaa joogay. Masafo uu bixiyey Saluugla ayuu kusoo galay.
Waaya.
Masafadu bad ahaan way ka yar duwan tahay jiif heesahan kale aynu tirinayno qaab laba dhaca marka badaha la eegayo ka yar duwan tahay.
Isagu laakiin Xaji Aadan dhexna maaha, wardoonna maaha. Isagu wuxuu iskala safan yahay Hadraawi. Cabdiqays buu saaray. Wuxuu leeyahay waxaan laga hadlayba mid fahmay Cabdiqaysow ma tihid, gudcur baad gudaysaa. Isagu waa baraarsan yahay.
Waa nin
Isagu maaha nin warwareegaya.
Oo maqiiqan yahay.
Ha, wuxuu yidhi Cabdow way saseegteen saaxiibkaa Hadraawi, sababtana adaa lahan garansigu u jeeday. Faalladii sirta ahayd si kalaad u fahantay, taladeena siban baad suuldhagaale moodee, sogorda iyo caddaankaad kala saari weydey, bishiioo saddexabaa 30 kula ahaatay. Cabdiqays isagu saaray 30 kula ahaatay. Sagal baa daruur mooday saakaba da'aaye, surwaalku lahaa gabaygu adigaa ka saaray. Baalkii dusheedu leeyahay waa sixirka oo kale sixun wuxuu tilmaame, sufahada iyo doqontaa dariiq uga samaysay. Su'aal adiga kaa weyn sahal looma celiye, adigaan dawada sidan maasha lama saraaye, nin shimbirisaba ayaa waraf kama sanqariye, hashi aan sadkeed gaadhin sidig laguma sheege, lama socotid suguliya saaxiibadiise, sidii subaga loo helay salow baa bilowday, haddii timaha laga sugo madaxu saxar ma qariye, saad u maqashay mooye dhakadii baa la seebay, waa sixinta sharadkeeda soobta inay dhammaatee, saryankiiba waa halis sida maanta joogtay. Ninkii culuqa siday baa sadbursiya doonaye, saxarlay ha fududaan sidaad mooday maahe, sideed iyo heelladu waa wax kaa sokeeye, sooyaanka aad tidhi marna samay ma waayin, ka sidaana ma hurdooso nafsiista weeye. Ma seexana cambara sagal samaday u boodee, sahankeedu wuxuu gaadhay saxalka iyo mariiqe, subax noolba waxaa jooga saacad qura ma moogine, sidii saacad qura ma moogine, samrina mayse jeeray suuban u ciyaartee, siciide iyo deeqina sacabku way ka boodiye, wuxuu soo sidaa odaygu waa siyaaqadoodii, siinka iyo saadkaad kala sooci weydeen, ninka soo socdaa ha celin sarbeeb weeye heesku. Wuu soo socdaa kowdhe, waxna wuu sidaa labadhe, saxarlaay ha fududaan sidaad mooday maahe.
Isagu xaggii xoreyntii Jabuuti buu qaato, waa la xoreynaya dalkii buu leeyahay.
Xamar in Jabuuti la xoreeyaa buu isagu ka hadlaya.
Waka.
Wuxuu Hadraawi buu leeyahay wuu saxsan yahay Cabdiqays waa Halkaas isagu heestiisa
Waxba baad garan.
la maray.
La maray.
Waxba garanayna lama soo gala arrin.
Cabdiqays isagu maagaya. Intaas markay dhacday waxaa soo galay isaguna Maxamed Xaashi Dhana Gaari. Gaari waqtigaa wuxuu joogaa Burco oo macallinka yahay. Hees la yidhaahdo marka hore salaanku ayuu tiri, oo laakiin aan dhinacna ku cadday, oo markaa iska isagu markaa iska wax baaqbaaqaho, markaa soonayso malaa Cabdiqays buu dhinaca, markaa soonayso matala Hadraawi buu aan weli isagu dhinacna.
Waxay haddana tilmaamno Hadraawi waa la garanaya inuu macallin ahaa oo abwaanka ahaa. Nimanka kale Sheekh Aadan Afqallooc oo kale ku xigaa ku noolaa.
Isagu wuxuu ahaa isaguna Xamar buu joogo, raggii akaademiga loogu yeedhay ee isaguna dee nin waayelana wuu ahaa. Marka nin soo jireenahoo xagga dhaqanka iyo waxaa loo geeyey Xamar ayuu ahaa.
Isaga Cali Saleebaan waa la garanaya.
Gabayaadii caanahoo wadaniyahoo Xaaji Aadan wadaniyiintii
Weynoo caanna waa.
Oo xilliga hore aad loogu yaqaanay.
Aad loogu yaqaanay gabayga oo intii xoreyntii kasoo qayb galay buu ahaa.
Kasoo qayb galay gabayo badanoo caana lahaayo.
Cali Saleebaan isaga la garanaya.
Ha, saasaa isagana dabata.
Cali Salmaan rag.
Cali Saleebaan, Cali Saleebaan.
Cali Salmaan bidi weeyaano.
Cali Saleebaan.
Cali Saleebaan isaguna dee nin buu ahaa abwaanaho.
Waa kaa.
Heeso badan iyo gabayo badan lahaa. Markaa Gaariya isaguna heestan wuxuu u diray isagu markaa la qoolo u diraya.
Isagoo jooga.
Isagoo Burco jooga. Wuxuu ihi marka hore salaan guud rabisay makaahi, marka xiga sabeenii midihaysa sidatee saddexdii hadhee dhalay, jee saboole maaloo ku sangaaguroodaa xalay socoto baahanay marti ugu safteenoo mid siniin lahayd baa dogob loogu solayoo ninba waax la siiyo labaa saaka joogay saaxiiba nabadba. Waxay suuban leedahay ninka soo socdaa mee muxuu soo sidaa sheeg. Saaxiib Hadraawow, buurkiiyo sarmaantii saaciyo ugbaadkii sugsugtiiyo galoolkii diir lagu salliday baa laamihiisa rigto waa soobir caawe samaydaaba shidan la sahankaan u diray sanadahan maqnaabaa saka laygu sheegay adaa soo jireenahe masug baad leedahay. Malaa suuban maqashee way siiban tahay oo weli waa sidee. Saaxiib Hadraawow, waa erey su'aalahe candhasaab ma dararaa jinowgeel masixinbaa in la sigay ma nabad, jinowgeel masixinbaa sakaraad ma geeraa allabari masooriyaa nin la sigay ma nabad gala. Adoo darcad soofsoosa ka lagugu leeyahay suuradaa ka baadho maqaarsaar ma bixin laho. Sagaal adhiya ruux liyaanoo subaga daadsaa ma sinaan karaynaa. Waxay suuban leedahay suuraaf miyaan haysan fudaydku waa maxay? Naf jacayl sawaabaan sahwi daynahayne duqiisaba wanaagyiil wuu soo socdaayoo seerihiisa kay galay dhab u seexan maayee saylac waa tallaabee Cirka sare hadduu dego saddex magac Ilaahay seeftu way du taallaa. Qaar buu dardaar wareeyaasna. Saaxiib Hadraawow, ninka saxar la guursaday maseedaad ka dhigataa. Waxay suuban leedahay ninka meydka sarayow damqan maysa saantuy hadda saaqi waa fool anigow satriyo saa dambuu ku buuxaa intaa wararka sooyaan ha iska samay la'aadee saaxiib ma noqota. Kaasoo marra xaggii horena aad mooddo markuu leeyahay waxay suuban leedahay ninka soo socdaa miig muxuu soo sidaa sheeg aad mooddo inuu Cabdiqays la yar
Oo ninkii ka
ha xaggana uu ka leeyahay saaxiib Hadraawow ninka saxar la guursaday maseedaad ka dhigata oo uu Hadraawiba guubaabinayo oo dhinacna aanu raacsanayn ay la foolanta, laakiin aad mooddo inuu Hadraawi jawaab ka sugayo ku halqabsaday oo wax weydweydiinayo, laakiin Hadraawi uma soo jawaabin Gaariye, waxaa usoo jawaabay Siciid Saalax, Siciid Saalax Axmed.
Oo isna markaa la
isaguna la foola ayaa Gaariye usoo jawaabay.
Gaariye
Oo isna markii u horreysay tiisii weeyaan u horreysay.
Ha, tiisa ugu horreysay.
Gaariye waa horeysaa.
Waka.
Ha, Siciid Saalax baa usoo jawaabay Gaariye kuna yar eedaynaya inuu Cabdiqays la safan yahay.
La safan yahay.
Ninkaa hadda iska meel lama soconin ayaa rabta eedaynaya leeyahay hebel baad la safanta. Gaariyada mar la weydiiyey cajalada waa sirta ereyga halka lagu weydiiyey baan daawanaya uu leeyahay waranku meel lama safayn, waxaan iska ahaa nin marba dhinac u ridaya.
Haweeye fuuleen.
Ha.
Siciid Saalax.
Ha, Siciid Saalax baa markaa hees la yidhaahdo Garsoor oo inba dhowr qaybood ka badanta Gaariye daawanaya uu leeyahay waranku meel lama safayn, waxaan iska ahaa nin marba dhinac u ridaya.
Haweeye fuuleen.
Ha.
Siciid Saalax.
Ha, Siciid Saalax baa markaa hees la yidhaahdo Garsoor oo inba dhowr qaybood ka badanta Gaariye ayuu soo tiray.
Soo tiray.
Wuxuu yidhi: Same Maxamed Xaashow, soodintii Afgooyaan anigiiyo safkeennii kaa soo salaanoo sabadii Togdheer baan sama kugu badbaasiyey, waa adigii sobcaale maxaad saa ka joogtaa? Dabadeedna sawdkiiyo heestaadii socnayd nagu soo sinaato saaxiib guddoonayay silsiladii taxnayd iyo siin laydin meerfadee ninba saabu geliyaad aadna soo sargoyso saansaanyahaagii si kastaba u garanaya.
Garanay.
Suubane Hadraawina waxa uu ku sugan yahay warka aan ku siiye mawjado sareetuu kala saydhayaayo adduunyada sirteeduu sahdi ugu jiraayo samaan iyo xumaan iyo saxallada wareeguu kala soocayaayo murtibuu u soomo saqar kale ma dhaade anigaa sokeeyo xaalkiina sugaye. Ninkaas isagu jaaris mahaye, waa mashquule.
Anaa kuu jawaabay.
Ha, anaa kuu jawaabayo ka yar dee jaaris aye. Anigaa sokeeyo xaalkiina sugaye siday arrintu ila tahay saaxiib baligahoo sadar dhaafi maaye balse waxaan kayla maqlay. Saldhigeedu wuxuu yahay Gaariyow sideedaba rag haddaad la socotay arrima isku seegaan laba uma sinaatee garta waa la saanyaa xaqa waa la sooraa sida Cali Saleebaan kii quma la siiyaa. Cali buu leeyahay, Cali baa saxsanaa, ninkaasaa saxsanaa arrinta ku joogay. Saldhigeedu wuxuu yahay waa godob sadahan iyo suryo lama filaanee sida taal bishii hore waad saan wacnayde suurigan sahwiyeye salalaya ismaraye sumaseegta yeeshay arrimaha sirkacaye sakaleeshay xaajada Gaariya sidaa leh. Saldhigeedu wuxuu yahay saxarliya danteedii ama socodka kowlaba xaalkaad sirtiis iyo sifafaalihiisi saaxiib ogeyda la wareegnay saymaha sikiir baan u yeelo nin kalaan la socon baan ugu sacabtumaya kaa siisan mayno. Saldhigeedu wuxuu yahay bal u fiirsa sadarrada ninka aad la safan tahay siduu sheegay maaha soorta taad u orodee buuraha sintooda iyo salla aad u fuushay dhididkana u saydhaa sirka ugu wanaagsan. Saldhigeedu wuxuu yahay bal u fiirsa sadarrada ninka aad la safan tahay adduunyadu siduu yidhi xuma kuma sugnaanoo samirmuu dhammaanoo ruuxii saboo lehe aad sidig wadaagtaan saranseer markaa yaal mani laguma seego saa laguma dhaafo. Saldhigeedu wuxuu yahay waa yeel. Saldhigeedu wuxuu yahay waa yeel sidiisaba waa loo saraayo arrin looma saafee sheekada ha seegine saxarada la guursaday xeebaha sintooda iyo sirjigiisa joogtana waa saamigiisoo sida uu ka yeelaba isagaan ka sugaya adoo saba bannaan yaal buur lama salooshee dhowrkii su'aalood aan tabaax ku siiye salfudaydku waa kii ducaalaba sifeeye salaan lagu tilmaamay ee Gaariyow sidaa garo. Saldhigeedu wuxuu yahay ma og tahay sabeenii waa saqe dhegaysto saddex weeye weliba marra may saroobine inkastaanay sabada iyo soodinteenna daaqayn mid waliba siday tahay waa lala socdaayoo sumad baa ku taalloo siisuu abaadine sumalkiiyo laxyan baa lagu soconaya. Saldhigeedu wuxuu yahay sidigtii irmaanee dadku u siman yahay haddii aan la saabin oo maraq lagu sakalin oo candhadeedu siib tahay darar kuma sugnaato suuraaf lalaayo nin xun baa sariigay inuu saafku darar yahay sidaa ma ogsoon tahay. Saldhigeedu wuxuu yahay ninka geel suryada hawd ama saba nugaaleed ramadkii kusoo sheegarooday ugu simay sifaarkiina uu baxay Caanaha barhsayday qotosaday sibraarada doob saraara weyn iyo sirsir ba'aan hadduu yahay inuu sinagu sixin yahay sidaa ma ogsoon tahay. Saldhigeedu wuxuu yahay beel saxal ku raago soomalhaad abaareed, beel saxal ku raago sahankeedu uu yimi soo helay tu roob loo laansaaray jabadkii geedi seer maweyde ah saanqaadka awrtiiyo socodkaad ka garataa wala laguma seexday saadaashu waa duhur. Saldhigeedu wuxuu yahay ninka Saylac kaa jira ama sabada Waaheen ee aad sugaysaa seeftiisu waa maar. Waa saawir liido ninkay seedu xoog tahay muruquna sar adag yahay meel kama sarayso saddex walle anaan marin sida loo ogsoon yahay kama samata baxayo taladu ku seera. Saldhigeedu wuxuu yahay doonidaba laba seeb aan gees u wada socon kuma saama qaado sahal uma karaartee adoo jooga subax hore fiid looma seexdee saaqadaa dhalaysa ee usadkeedu dhow yahay sida aad u leedahay noqon kari sargooye. Saldhigeedu wuxuu yahay adaa seen caddaaye baltibaaxisiiyo saddex jirku ma ciidma sareedadu ma ceebbaa saraar adhi ma feenbaa susuuruhu ma toosbaa ufadoo ku saaqdiya saxasaxa udgooniya daruurtoo sinaatana miyaan roob ka soo socon sanadii cabanayay maalmihii saqanayana su-aashoodu waxay tahay saxashadu ma dheefbaa suuxdimuu ma gama'baa sunbayguna ma dheregbaa. Saldhigeedu wuxuu yahay u dambaynna saaxiib waxaad suu balleedahay ninba siduu u eegaa waayo u saaqaa waxbaa ii susumayo saqar bay baxayso saa dambe ma dheeree subuuciyadii dhalashiyo boqor baan ku saarayay sida salamadlaahaw xaragaad sugan.
Xaggaasoo meel walba aada ugu faafsadan waxaa ugu talagalay baan maleeyay in aada loo fahmin.
Haa, dee waxaa laga baqayaa maamulkii way yar baqayaa. Siciid Saalax iyo Gaariya labadaa way isdhaafsadeen, laakiin xagga dambey dhowr jeer haddana isku soo noqon doonaan. Marka baashu waxay u qaybsan tahay laba dhinacoo Siciid Saalax iyo Gaariya iyagu waa dhinac, Hadraawi iyo Cabdiqays Ha, waa dhinac.
isla go'aya.
Rag kale oo badan oo iyagu dee ninba iska madax banaanoo nin cid raacsan iyo nin
meel kasoo galaya. aan cidba raacsanayn leh yaa jira.
Yaa jira. Halkaa markay maraysay waxaa soo galay isaguna Riiraash.
Riiraash, Maxamed Cabdillaahi Riiraash oo markaa Hargeysa joogay isaguna.
Hargeysa ka horreysay.
Hargeysa markaa macallinka ahaa heesta uu bixiyey Sargooyo, bal isaguna heesta intaynaan tirin horta ujeedadu ka lahaa
iyo siduu wax u arkay haynoo
Riiraash.
iyo siduu u arkayey.
Riiraash sax.
Wax ma garanaysaa lagu bilaabo bilow bay noo wada ahayn waxaan kolkaa nin waliba uu istijaabinayey. Waxay ahayd kolkaa bal in nin waliba inuu wax tirin karo uu eego waa intayada badan kolkaasaa ugu horreysay waxaan tirino. Gaariya ha noqoto, Sacuud Saale ha noqoto, Cali Saleeman ha noqoto, waxa dee soo banbaxa kolkaasaa noogu horreysay. Waxaan se ka bilaabay anigu raggii uma tixraacay. Ninkii lahaa gabadhu way sal fududahay waan diiday. Waan diiday oo kale ninkii lahaa ma garanaysaa lahaa ma garanaysaa samirka oo ma garanaysaa waa kii Hadraawi lahaa ma garanaysaa waa kii waan soo socdaa kowdha waa kii lahaa.
Saluugi qaybaha, saluugi qaybaha.
Saluugi qaybaha.
Qalin baa saxeexay.
Qalin baa saxeexan lahaa dee aduu qaybtii aad ku lahayd ee bani aadamku ku lahaa baa ka maqan oo dee inaad dhalato aduu ikhtiyaar mali laakiin waxa kale waad kala doonan doontaa shar iyo khayr.
may
Kolkaa wixii balaayo kugu dhacana waa waxa uu samaysay. Kolkaa saas ahayd tixraacaas ahayd.
Tixraacaas Hadraawina dhinacaasaad ka saluugaysay.
Cabdiqaysna dhinacaa, Gaariye qudhiisa dhinac bay ahayd. Kolkaa adigu waxoo dhan ba qof gaar aan u weerarayana ma jirin. Hadalladood maan tixraacayay intaan bay ahayd.
Xagga horena Cabdiqays iyo Hadraawi buu ka yar dhalinayay, xagga dambena Siciid Saalax
nala joogo waa tirin kartaa tixidiisa adaa noo marin.
Adaa noo marin.
Wuxuu yihi heestii Sargooyo, Sargooyo heestaas Riiraashisna ay ahayd. Wuxuu yihi saxarlaan arkoo waxay tiri saxarli waa gabadh baa Cabdiqays ka dhigay Jabuuti joogo. Markaa nin waliba wuxuu odhanaya anna saxarlaan ka soo qaaday warka oo gabadhan marka dambe soo gashay ayaa marka dambe iyadoo odhanaysa saxarlada waa anigoo Jabuuti iyaduna joogto oo iyadaa isku fuuqsanaysa marka dambe wixii. Laakiin inta hore nin waliba wuxuu odhanayaa saxarlaan arko waxay tiri ninkaasi been buu sheegayaana abuurkiisa xaasida. Wuxuu yihi saxarlaan arko waxay tiri saaxiib adaa gare ragga siinka curiye ninba sawdka dhiibtaye waxaad siin salaan guud safka wada akhyaarta ah. Kolka xiga sidaan ahay sadarkeeda mariyo usug waxaan ku noolahay siday qaaru sheegeen salfudaydu maan dhalan cunta sixirtay maanihi samir lidashana dah nimay soore qaadaa waa seefi qaadae Soomaali weydii maan odhan sabool nacay Waxaan idhi sad quudheed iyo soor nacaybeed subax aan ku gaadhsiin saddex magac Ilaahay 30 faraa ka joogsa. Sabadaa Jabuutiya ninka sare aad sheegtana maan saarin araggay hay saarsin meel kale. Ninka soo socdana waxaad odhan weli waan ku sugayaa, samirkiina maan gabin, walow sayma aan galay iga saari laahay. Kii barbaayey sidaad sheegtayna guddii wuu saluugay qaybaha qalinkiiyo saxeexii. Wuxuu yidhi sabaan hore dadku wuu sinaan jiray, wax saboola ma lahayn, saranseere muu jirin, waxa saad la keenana nina saayid inuu helo uma sacbatumanayo. Surmiga iyo abaaraha innagaa samaynaye xagga sare kama iman.
Xaasha wey, xagga Ilaahay ka waxa dhibaatada
innagaa faraheena ku samaynay wey.
Innagaa gacanteena ku samaynay. Hadal lama sugnaado oo lama sarrige in wax loo sargooyaa waa xaggay socota. Samaayaha rag kala qoray ma gelaysa sooyaal, surunsuurta madarka iyo dhirta daalasiman baa u maraysa surimada iyo suryada oo idil. Aniguna sidaan qabo hadba waxaan sadgaarsiin ubadkiiyo saboolkoo saxalkoo aan reebaa waa xaggay u socotaa. Suurta iyo qiyaamaha ninka soo dhoweeyow, ninka samayda qiije kii siniinta loo waday dadka kale u saafow, ninka yidhi sidii hore safku weli kamuu tegin, ku qasaba wanaagyaa ee soo socdaamee seefaha u haysta inay saawir tahay garo, ma mid eega salalaa kolkii hore sahwiyey baa sina loo wadaynba, ma mid sidig irmaanin haw sare ku maalo sabadiisa qaar kale gaashada ku sulataa. Ku su'aalay adigee sidee baad ujeedaa? Weligayba saakaas wax layga tiriyaa sunniyihii basaasaan subagii ku dhaafsoo saadaashan kaa qabin waa ka sacabasaydhaye adigaaba saaxiib sarsaraaya meydkii waxba saahaytun. Oo ninkii yidhi gaariye lahaa ninka meydka saraya waa kan ku yidhi adigaaba saaxiib sarsaraya meydka. Ninkii yidhi seeftana seeftu waa maara meel buu ka dhaliila, labada horena waa dhaliila Cabdiqays.
Waa Riiraash.
Waa Riiraash.
Oo inala jooga.
Iyo dadka oo Ma garanaysaa wuxuu aan rajada la baabin.
geliyaha.
Marka aan kuugu dara ee Hadraawi oo mar sidaa u wada tirinaya caajalad baan ku dhegaystay. Wuxuu tii Riiraash ku tilmaamo uu yidhi Maxamedow, siinleydii la tiriyey tii ugu koraysay tii Riiraash bay ahayd. Hadraawi afkiisa
Waan ilaaway runtii. Waxaa bogaadin mudnaa Hadraawi ninka ururiyey si la nin wala mar buu tiriyey oo bargii hore haddana waa ti burburka dhacay, laakiin ninka ururiyey dhowr jeer duubay Hadraawi buu ahaa. Xasan Cilmi wuxuu ii sheegay isagoo ay ka luntay in Hadraawi dib ugu soo diro halkan ugu keenay. Marka Hadraawi dhowr jeer intuu ururiyey buu dib u duubay reer Jabuuti. Marka ninka xil iska saaray baasha ururin jiray oo duubi jiray wuxuu ahaa Hadraawi. Runtii bogaadin mudan in lagu
Bilowgeedii buu lahaa, duubisteedii loo lahaa.
Isaga wuxuu loo keenay, isaga wuxuu loo keenay, dabeetana isaga intuu wixii qoray dib u duubay, uga shaqeeyay.
dabeetana kaga badnay
Marka
Weydaar.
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 Ninkaas ahaa ninka kolkii horeysa garaacay.
Garaaci jiray Xamar, ha.
Ee kolkii dambe isna ku biiray.
Haa, nin aad nin aad ay u habboon tahay wey tilmaamo ninka ugu horreyntii duubay weeyaan.
Ha, Weydaar, ha, qoray.
Qoray.
Marka waxaa soo galay isaguna nin kale oo la yidhahdo Yuusuf Jaamac Yuusuf Canfar. Cabdiqays buu saaray isna.
Isna xaguu joogay marka?
Ku joogay muxuu ahaan jiray intiisa hore?
Filayaa Inuu joogay baan filayaa isaguna Xamar marka.
Soco.
Intiisa hore ma ahayn abwaan caan ah oo
Ma ahayn, ma ahayn. Baasha rag badan baa ku jiro aan dee heesta wax kalaba aan tirinba. Ha, dee iminka Riiraash dee isagu taasunbu kaga qayb galo, wax badan inaan isku dayin baa laga yaaba. Ha, waxa jira rag badanoo bahashan un intay iyagu kiciyaan mar dabeetana intii dambe iskaba daayeen.
Oo dhalinyaradii ku kiciyey. Dhalinyaro badan.
Markaa rag dar la yaqaano sugaanta intii dambe sii waday.
Sii waday.
Ee ahaayeen. Marka Yuusuf Canfar oo isagu aada u maagaya Cabdiqays, isaguna xiisadan baa ku ogan in Jabuuti gobonimadeeda loo dagaalamo.
la xoreeyo,
Wuxuu yidhi iskii ninuu sadcaalo sirba aan lahaynoo suufiyo wareer qaba sahankaba ayaa u diray.
Ay, maasha soo kululaadi soo gabooda.
Ayaheeda saxarliya waxa ay ku sugan tahay yaa su'aalo Qaysoo soo wari ayaa yidhi. Isagu Qays buu saaran yahay. Sumaseegta weeye sidaa taa ku dhaafo. Sanadkeennan maanta subxiska iyo heesaha saxarlaba ku taxalluqa waa muruqi labasto. Nin kastaaba siduu qabo aqoontiisu siisana Cabdow haw sifaystee warka aan ku siiye anigu waaba sahayda.
Sida saynla aaroo gaajooday sabanoo saqadhii baxaysiiyo sabinaya baaqaan hadba sare fadhiistaa hudda waa ka saahiday. Waxaa salalka igu riday aan la siri sarqaysnahay tira 80 100 kuna sadkii ay lahaayeen sula laga maroorsaday laga seexan maayee. Surmigiiyo colaadiiyo suluftiiyo abaartiiyo midhahoo la saydho lagu gaadho socodkiiyo markii ay sabaatee waxaan saatir tugnaba markii ay samaatee sareedadu ay dhalatee seeftiiyo bilaawaha galka aan ka siibne suruf laga afuufiyo faraska iyo sitaacana suruf laga afuufiyo la sugayo sigadu inay sare u duushaa. Ninka yidhi samaan, ninka yidhi sama, ninka yidhi sal guurtaya yidadiilasidii, ninka yidhi sal guurtaya saadaaladii iyo yidadiilasidii labadiiba saydee socodkiina gaabsaya sacabkii qarribaya malaa wuu sahweeyo sahal bay ku dhaaftay mase oga aqoon liyo halistuu sameeyeyo inuu nolol dad badan sigay. Waxsuu noola siman yahay sabiga iyo carruurtii markay wada safaadeen siilaanyadii murac ku sargooyey leefkee sargabtiga shalboon karin. Boqontaan sideedaba saraar loogu riday ciid sadbursiiye moodini waxaan anigu soo siday xirkoo saga la mariye sumadeenna caanka ah samaydii ku joogtee xaqaa gacan sarreeye sina uma nagaanee safarkeenna kaa xiga siyo lowda hoosiyo xamarayda sare iyo markaan Saylac soo fulo diqirsiyo roggiis iyo sanaageeda obok iyo datarona ku soo simo. Ninka yidhi ha sugina iyo ninka yidhi ha suginaba sida yeeli doono. Sidiisaba wankii weyn jeeraad saqayso dhegta gawrac lala simo sare waxuma eego ma arkaayo samadii. Sideed guuradeennii saddexdii guyo hore subaxdaa wixii nool cidda socodka lagu tumo marka saxalku uu baxo walaaneegna sida taa isagoo Cabdiqays buu markaa
Ninkaasaa lagu yahay inuu aad u uwa tilmaamay degmooyinkii uu sheegay ujeedadii oo dhan uu saray.
Ujeedadii haa.
Uu saray ha.
Isagu wuxuu leeyahay
Wuxuu sheegay lasoo wado.
In calankii lasoo wado haa.
Lasoo wado.
Marka bahashu horta ujeedda ahaan meel cad oo yoolahoo laga wada hadlaya ma jirto. Mid waa qardajeex, mid mid buu raacsan yahay, mid hadhow ka soo horjeesanaya, Mid dhinac buu ka hadlaya.
Si kaloo qaatay. Yuusuf, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxoogaa dhextaal ah inagoo ka nasanayna waxoogaa yar. Abwaankii martisharafka koowaad ee barnaamijka Yuusuf Shaacir waxaa iminkaan siinayaa Daauud.
Waa Daauud.
Intauna Daauud geena.
Ha, waa Daauud baan siinaynaa. Daauud maanta uguma horeyso barnaamij hore iyo laba waxay ahayd mooyaan.
Martisharafka koowaad noqday.
Sharafka koowaad noqday. Waa dhalinyarada reer Jabuuti ee iminka soo kacaysa ee abwaanada ahee weliba jecel inay raggaa horena waxoogi ay maqlaan si ay cashar ugu noqdo.
Maantana cashar u noqotay sii laydiyo nala jiro.
Waka waaya Daawud.
Daawud.
Waad mahadsantihiin. Maasadani waxa weeyaan waa maseero gaaban, maasana maahna, waa halkudhig, halkudhigaasoo uu ah bulsho anshax wanaagsani nolol wanaagsan bay gaadhaa. Yani marka maaragtay Anshax wanaagga inuu isku xidhan yahay nolosha wanaagsan iyo in lagu gaadho sharaf iyo isqadarintii iyo ficnida.
Anshax wanaagga kale. Waa waxa ka maqan bulshooyinkeena waqtiga imika la joogo.
Khaasatan marka maaragtay la hadal qaado doorashooyin iyo waxaankaas siyaasad maray gasho.
Waqtiyada waa asluubtaada uga soco.
Inay arrintooda dhamaato. Meesha wuxuu yidhi bulshada daacadda iyo wanaagga dariiqada loo marayo daliilada sidaan ku hayno horey diintu caddays. Markaad dadka wada xaqsiisid deriska, markaad xushmaysid dulmiya ceeb aad ka reebtid wanaagsan bay gaadhaa. Yani marka maaragtay Anshax wanaagga inuu isku xidhan yahay nolosha wanaagsan iyo in lagu gaadho sharaf iyo isqadarintii iyo ficnida.
Anshax wanaagga kale. Waa waxa ka maqan bulshooyinkeena waqtiga imika la joogo.
Khaasatan marka maaragtay la hadal qaado doorashooyin iyo waxaankaas siyaasad maray gasho.
Waqtiyada waa asluubtaada uga soco.
Inay arrintooda dhamaato. Meesha wuxuu yidhi bulshada daacadda iyo wanaagga dariiqada loo marayo daliilada sidaan ku hayno horey diintu caddays. Markaad dadka wada xaqsiisid deriska, markaad xushmaysid dulmiya ceeb aad ka reebtid naftaadu wixii ay diido dusheeda inaad la saaro kolkaad qofka kale ka diisid ayuu kaagii dahsoonaa daboolka ilaah ka qaaday. Markaa doorashada la gaadho, markaa tartan loo dareero, markaa dalbyada wanaagsan afkaar dadka lagu horkeeno, inaad dadka guud tilmaantid, inaad dadka guud la dhowro, daryeel waxaa dhiman la sheego, waxaa doon ina tilmaantid, dulqaad la lahaada weeyi. Duulduulkii hadalka foolxun inaad doqonnimo turtid, dilqaafka xishooni weydid, xaqiiqada diidid maaha.
Daya inta talada haysa shaksiga iska diidatooda inaad dabin lagu cabsiiyo xaqiisa la duusiyo maaha. Damiir nool inaa la yeesho, daryeel farxad badan la muujo, asluubta lagu dadaalo, dastuurka la raaco weeye. Dadiisu qofkay u gaadho, dadiisu qofkii ay gaadhay, xisbi waxaana daa'imsiiyey, xaq buu doorashada u yeeshay inuu doobkiisa maalo, kuu doono codkiisa siiyo. Dadweyne wada ogaado, dadweynow wada ogaado, digtooniha loo lahaado, anshaxu waa sharaf duleedo, siday diinteenu sheegtay dawada nolosheena weeye.
Dhinac baa la moodaa, aad baad umahadsan tahay Daawud. Dhinac baa la moodaa in ay sheekadeenii isiileydana ka soo galayso, waayo waxaan ka hadlayna ahayd kolleyba dowladaha iyo inay dowladduna sidaa yeesho ma ah oo ay dadka ciddii hadalkeeda iyo fikraddeeda fikraddaa kulama qabo tidhaahdaba inay iyaduna dedisho ma aha, ya dadkuna ma aha de inay ha dhibaatada geystaan.
iyaduna
Way tahay, aad baad umahadsan tahay Daawud.
Siinley markii halkaa maraysay, Cabdiqays dabcan waxaa soo gaaray dee heesihii raggii kale.
Waxaa joognay Yuusuf.
Cabdiqays eedeynayay. Cabdiqays wuxuu arkay in rag badani muduci ku yahay oo isaga mashkaladii oo dhan loo xambaariyey,
la saaray,
oo weliba dambiilo laga dhigay.
Haa, dambiilo laga dhigay oo laleeyahay ninka wixii dadku wadayba ka soo horjeeda waa ninkan. Dabeedna hees buu halkaa Cabdiqays mar kale kaga soo noqday, uu leeyahay waar anigu waxaa laygu sheegayo ma qabo. Raggiina uu kala saarayo, uu leeyahay intaasi way fiican tahay, ragga meesha qarribaya waa markuu riiraashiyo eedaynayo,
Xaaji Aadan iyo
Xaaji Aadan iyo uu eedaynayo.
Isagu saf ballaaran buu galayaa kol.
Waa nin gacmaha iyo lugaha ku dagaalamaya.
Isagu meesha meel buu ku dagaalamaya. Oo ninka marka dambe siin leeday kaba guuraya weeye, bahasha ba joojiyey dee beled weyn heestii la oran jiray Hadraawiyo marka dambe Siinkaba uga guuraya carabi.
Kolkaa galay. Waa ka odhanaya ba'da baan ka gallay.
Waa inoo dalooley.
Waa inoo dalooley.
Marka wuxuu yidhi: saaxiib Hadraawow, markaad saxarla tirisaan suuban kaaga celiyo, sawdkaad ka tidhi iyo maqlay sadarradaadoo kuguma saluugin.
Waay.
Adigu maad sibiidhin, gaariya ma siigin, ogow Cali Saleebaan isna si xun umuu hadlo. Waxsaan diiday saaxiib safka kula wadaagee Siciid ugu horreeyaa murtidii sirgacaya waxa salalka kiciyey ma la socotay riiraash maseefo waday.
Markaasuu sawirka kiciyey.
Afqalloocna muu sugin surinkaan marayno, nin 90 jiray oo hadal siigay weeyo, tiisii uma sarayse.
Ima sarayse.
Soomaalida ma caayin ninkii soo socdaan idhi dhulkeennaa samaadiyaha ka iman sokeeya.
Waxba kasan jirin.
Anigu cid ba uma dhiman. Ninkii soo socdaan kuri war xaggaasi.
Iska joog.
Dib baa laysu soogay, sad ka qaada hawshaan taladii ku siiyo saakana la taagay. Ninkaasaan kuri war xaggaasaa hawsha xooggeeda taallaaye ka shaqee. Samir dhimay haddaan idhi waktigaas sirgacan baan siduu yahay tilmaamay. Saboorkaan tilmaamiya halka saxalku yaallana taa miyaa la socota. Siin layda waxaa dilay socod baradka heestuba saaka ugu horraysee surinkii Hadraawiya suryadan anigu maray suxul baa u aasane sidaa ma ogsoonti. Nimankii u maagaya waa Suuriya maansadu sama lagu wadaagee sunankii ku darayo aday sababi taadi sidaa ma ogsoonti. Kuwa gabayga sirayo si xunu sheeg moogtii sixrigu ka darayo waa sida habkiina. Markaa wuxuu yar ogaanaya waxyaabaha Hadraawi ugala hadlayay ayuu yar dareemaya.
Yaa ku baxay.
Haa, waa saxarla sheekadu suuban iyo jacaylkee si kale u rogatay. Waa Suuriya maansadu sama lagu wadaago saqa dhexaad u toostiyo saaco looga faashiya sahan buu ku xidhan yahay. Kuwa gabayga sirayo si xunu sheeg moogtii sixrigu ka daran yahay waa sida habkiina. Maansadaas kooban
ayuu kaga jawaabay.
Tiriyey oo dhinacaas kaga yar baraxayo eedihii loo soo jeedinayay, dhinacna qolyihii kala yar baandhaynayo oo qaarra uu
yaraa kaima sare iyo kansan iyo kansan
yar kala yar.
Aduu Hadraawi wax dhibaato aba ima adkeysan.
Nin kale leehdo Axmed Maxamed waktigaas waan la foola joogay. Hadraawi suu sheegay ninkii ugu da'da yaraa ayuu ahaa. Macallin baaban ahaa buuri markaa.
Raggii siinleeda soo galay.
Raggii siinleeda soo galay. Waa 18 jir meelahaas waqtigaa ku sheegay.
Ardaygaa soo galay markaa.
Waxaa jaadina waa 100 iyo dhowr, kana waa 18 jir. Labada aragtoo intay isu jiraan kala eeg ayaa isna soo galay.
Isaguna waa raggaa iska madaxa bannaan ee aan iska dhexdhexaadka. Wuxuu yidhi heesahan silsilada amaansadan sifaha badan su'aalaadkan dabayaal ragga soo dirow nabad. Marka xiga sakalihii lagu sirayay boqontee sabigana ka weyneed, waar miyaa saluugteen? Waa maxay sawaxankani? Kabta suuba weeye, samow ha iska socotee, helada salka u dhig.
Dejiya bahasha.
Waa kaftankaa noo wadi. Waxaa waa kaftan fiican.
Kaftan wanaagsan weeye, baasha hagaajiyay buu leeyahay.
Hagaajiya.
Ha, isaseega surmiga iyo abaartiiyo isaseega waxaa dhigay Cabdoo Seeflabood iyo sidigtii Hadraawi iyo sooryadii la ceebsaday. Ruuxii saboolih caanatee la siiyo sidka dhalay ma deeqa. Saddex adhiya reer leh sixinsayd ma gaara. Geedkii saruu baxay saawirima lagadaa. Adhigii 30 ahaa sakagoys miyuu yahay? Sibiq loo dhaqaaqiyo hindiwaas ma socodba. Geelii 90 saba adhi ma daaqa. Saldhigeedu wuxuu yahay wayga su'aal guud. Saadaasha khayrka ah socotada wardoonka ah ninka siisan waayow kii saxar la guursaday masitaarad buu xidhan. Haddii warankii sooyaan loo doonay samaydii macirkuu sallaan dhigan.
Cajiib waaye, cajiib waaye.
Sursuruhu markuu dhaco isagaa dagaal geli. Sifaarada dhaanjare xisabtii socday noqon. Sadaqada iyo dhowrsadu soo dambarin miyay jiri? Haw doonta sararkee sabqamuu ka nabadgeli. Goortuu suldaaree simbireer xuduudayn saldhigeedu wuxuu yahay wayga su'aal guud. Ruux araggu saamoo indhuhu ay sawaameen guruxyada siraad kale rabisahaan cad kaga xidhay ma socda habeennimo. Siday diintu nagu tidhi sanacdaaga gaalkii, siday diintu nagu tidhi eebba noo sujuuda. Waa erey su'aalahe sakaraad, waa erey su'aalahe saxariir ma nololba. Sixi waaye anigu iyo sakaraad ma raysta. Kala saari waaye sadaqadi masiinba. Saar dhac ku yeelana saawirama lagadaa. Saban xume hadduu dhaco saanlii ma geedaa. Ma su'aalo ceebaha ma sadheeyo aadmiga hadal saac ma buuxshe waxaan saa kale ay ahay waryaan samaha laga tegin. Iyaday sidaa tahay ninka saxaro laga dhacay yuu seefihii dhigi yaan seexa lagu kari.
Yaan seexa lagu kari.
Xagna wuxuu ka leeyahay waryaan samaha laga tegin. Xagna wuxuu leeyahay iyaday sidaa tahay ninka saxaro laga dhacay yuu seefihii dhigi yaan seexa lagu karin.
Iyadoo laga dhacay
Yuu siisan qaybaha saamiga rag kala dhigay. Yuu saawasaaweyn waxa ay ku sugan tahay. Yuu eegan sumadiiyo laansaarka beenta ah ilay waa sidrigame saayaanu kaga hadhi.
Ilaa imisaa kolkaa soo gashay haddaan tirino?
Kaa u dambeeya magacii buu ahaa.
Haa, wuxuu ahaa.
Axmed Maxamed baa ninkaa la yihahdaa. Adigu yaraan horta imika adigu ilaa laba heesood meelahaas baa maqan.
Iyaa maqan.
Laakiin ilaa 13 nin ama 12 nin iyo gabadha Ayaa inta imika soo galaya la hayaa.
iyaa soo galay.
Kolleyba aanu qaban karo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa barsharkii koowaad ee barnaamijkeena Yuusuf Shaacir. Waxa aan filayaa in aad aad uga bogateen weliba sida faseexa ee Yuusuf uu soo tegiyey tixihii silsiladii caanka ahayd Siinley. Aad iyo aad bay uga bogateen baan filaya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeena dambe ayaan qaybaha kale ee Haray kusoo qaadi doonaa.
Kusoo qaadan.
Tan iyo intaan idin kulmi doono waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanta. Dadweynaha barnaamijka nagala soo qayb galana waxaa mar walba aan uga mahad celinaa barnaamijka say nogala soo qayb galaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mahadsantahay Maxamed Daahir. Waa sidaa sheegto, waa qaybtii saddexaad ee siinleydaan qabanayna maanta, inkastoo ay tahay barnaamijkiisii toddobaad ee aan qabanayno. Labadii siinley waxaan kusoo qaadanay waa u badnaa raggii reer Soomaaliya ahaa marka laga bilaabo Cabdiqays iyo Hadraawi. Maanta qaybtan saddexaad waxaan inta badan kusoo qaadaynaa qaybihii dadkii reer Jabuuti ee kasoo qayb galay oo ay ka mid yihiin Xasan Cilmi, gabadhii muxuu ahaa Caashi Jaamac, Allahu naxariistee, iyo muxuu ahaa Ibraahim Garloo kale, raggii caynka ahaa. Xagga dambena waxaan ka raacinaynaa siinleydu markay dhammaatay qaybtii la odhan jiray Ba'ley.
Uu kaga jawaabaya Cabdiqays. Riiraash, maxaad ku dari lahaa?
Wallaahi horta waynu soo dhadhaweynay. Annagu waxa weeye inaan bilowgeedii iyo dhammaadka gunaanadkeegii u wada joogno oo siinleydii, ma garanaysa, ay ahayd yani revolution, tawrada ahayd, iyada quleedu kacaan ay ahayd oo ay ka dhigtay, ma garanaysa, suugaanta Soomaalida majaro cusub ay u samaysay. Maanta yani waa kulleyba taariikhdaynu u fadhinaa, dadka yarana waa u taariikhda, annagana waa ti oo socota un. Waxay la tahay kolkii awal Soomaalidu waxay oran jirtay sarbeeb bay samayn jirtay. Sarbeebtaa ay samayn jirtay waxay inta badan u badnayd xagga dumarka ku kala joogo, oo dumarka maxaa la oran jiray? Lama muujin jirin, ama geeyaa lagu sarbeebi jiray ama wax kale ama wax kale, laakiin waxa weeyaan siyaasaddii laba sarbeeba bay ahayd.
Waa humaag taa, humaag.
Humaagii bay ahayd.
Humaagii ha.
Kolka imika Yuusuf halkii ha inooga wado.
Way tahay.
Wixii faallaan.
Xagga Cabdallah, haddii aan soo qaadno dadka ilaa iyo hadda abwaanada soo galay siinleyda, ha jiraan qaar afar jeer kusoo laabmay sida Cabdiqays oo kale, qaar saddexa, qaar laba ah ha jiraan, laakiin dadku waxay kala ahaayeen Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Cabdiqays, Cali Suleymaan Bide, Gaariye, Siciid Saalax, Xaaji Aadan Afqallooc, Riiraash, Maxamed Cabdillaahi Riiraash, Yuusuf Canfar, Axmed Maxamed iyo Maxamed Siciid Cusmaan Weydaar. Yuusuf, habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Haddii su-aalaan ku weydiiye ka hor intii aanan bilaabin barnaamijkeena, imtixaan noo tiri, imise kaa qaadata xafidaada?
Ladnayn waqtiyadii hore waan iska hayay, una dhawaanun baan isku yarday bal inaan qaban karo. Marka waqti badan ma odhan karo.
Way mari karaysid, wasaariyin baad tirinaysaayoo.
Ha.
Hay, waqtiga imise kaa qaadatay mise?
Waqti badan igamay qaadan Intii qabashadeedu ha.
Kama qaadan.
Adigu dee hadda inta badan horta berigii hore marka gabayga mar lay mariyaan qaban jiray.
Qoraalkii xog.
Ha, imakaaban isir qoonsaday. Berigii hore marka mar lay mariyo waa qaban jiray.
Kolku mar lagu mariya xafiis.
Kol labaad ma baahnayn.
Marka imika waqtiyadan dambe sidaan ama isku qoonsaday waan isleeyahay waxbaa kaa yar soo noqday.
Maalin dhaweyd baan ku
Marka waxaan odhan karnaa waa Xuseen Dhaqlihii xilliga.
Xilliga Xuseen Dhaqle, xilliga.
Maalin dhaweyd baan ku lahaa haddii waqtigaad noolay.
Xuseen Dhaqle wuxuu ahaa nin u kala qaadayay, ninkii u kala qaadayay.
Dhinaca Xasan Gabayda saxfiyo jiray.
Maalin dhaweyd baan ku lahaa shaqa halkaa shaqaad ka heli lahayd haddii aad waqtigaad nooshahay.
Bo Yuusuf, maanta waxaan bilaabaynaa baan nidhi qaybtii abwaanadii reer Jabuuti halkan bahasha ka dirayay. Kolkaa waxaan qayb ugu dambeyntii waxaan qaadanay barnaamijkeenii labaad, Xasan. Waxaan jecelahay inaad tixdaa nooguna celiso, dabeedna halkaa ka wado.
Horta waa sidaa uu sheegay Riiraashe, heestani ama silsiladani waxay kaga duwan tahay sugaanta kale. Waa hees isu wada eg oo sarbeeba oo runtii xeel dheer oo adag.
Dhanna u xeel dheer, dhinacna sidaad sheegaysa isku faan la moodo.
Ha, oo aanad garan karaynin. Nin walba wuxuu ku bilaabayaa marka hore idii salaamaya, subax wacan ma toosteen, safkiliyo maxaa jira, aanad kala garanayn tii aad marka hore tirisay iyo ta dambe.
Iyo ta dambe.
Ha, waa tii uu sheegayay ma qaybtii ugu horreysay oo aw Jaamac oo ii sheegay, wuxuu igu yidhi markii guddida naloo diray waxaan sii garanayaa buuri ciwaankii aanu soo gudbinay wuxuu ahaa waa suugaan siyaasadaysan oo dahsoon oo dowladda ka horjeeda. Ciwaankaasaan u yeelay buu yidhi. Marka runtii waa sugaan aada u qafilan oo adag. Haddii imika waa iska gabagabay, imika waa qaybtii saddexaad ee weynu maanta waxaan filayaa inaanay inaan la dhaafayno inaynu iska gabagabayno. Qaybihii hore waynu soo sheegnay raggii Soomaaliya kasoo hadlayey, ha u bateenba Xamare. Marka bal Jabuuti Xasan Cilmi ayaynu.
Xilligaa waxaa kala joogay mudadooda Xamar oo weliba la foola ah.
Foolaha.
Waxaaba joogay Gaariyaa joogay Riiraash.
iyo Shiraash isna Hargeysa. Inta kale la foolaya Jabuuti unbay ayay isaga daba qaadaysay baashu. Marka Xasan Cilmi ayaa soo galay, sidaynu horeba u sheegnay. Xasan dhinacan waa ka yar wardoon, dhinacna wuxuu isleeyahay Cabdiqays
Yaraa ka yar riix.
Uu yar hiiliyo dee raggan badan ka yar. Wuxuu yihi sanadkani intuu yahay iyo kii sibqee hore sahanada isjiriya heesahan sadcaalkaa ee siinka laga wado nimankii sameeyey horta idi salaanaye subax wacan ma tooste. Marka xiga sangaabta iyo magacani la saanyaday balaanidi su'aalee saxarladu ma gabadh ba kuwa sabanka joogiya safka haatan soo kacay mata ugu sabroonba masindheer koraysiyo masindheer koraysoo sabar geeye ugub loo quruxday Suleekhiya Nebi Yuusuf sidataa ma abeer sirsiran oo 32 gu dhaaftoo sararaha ka naxda ma duqsamaha kale soo isa seega neceb iyo sodoh loo bogaaya hashuu fahmi la'ya. Ha, masir hoosta socoto inaad sare u qaadaan dadka laga sandahayaa masareeda iyo maal ragba wada sugaayoo laga seexan waayaa Ma 80 guuriyo suus iyo nuxuus iyo cudur soo sibqaaya? Ma gusoore baaqdoo seeskiiyo abaartii kala sooci waaya? Ma sabeen hallowdayoo 3 beri maqnaydoo reer wada sabool hay subax raadinaya? Ma suldaare iyo been doqon lagu sabaayo sawir lala hadlaaya? Ma rag sawdka maansada seeraha u yaaliya marankeedii seegoo softaran habowsha? Xaajadu siloona Soomaali oo idil salow bay ku kicisay. Sooyaanku waa maxay? Masac baa idiin dhalay.
War waa maxay sooyaanka?
Sac baa idiin dhalay dibi lagu sidkaayaa soloway shidaysa. Waxba yaanaan sii wadaysa waxaan ka doodee sugaanta dheero sugaanta dheer sugaanta dheer iyo sugaanta dheeroo kaftan lagu sargo sugaanta dheer iyo kaftan lagu sargoyo kala soocan mooye anigaan murtida sarin seedahana gaarsiin. Sigibtiray warkaygii waana saadinayaa. Haddaan seeftu igu dhicin inaan suga jawaabtee sidan ararta loo simay ase aan la kala sixin waan saluugay aniguye sarawa ujeeddada mana siin karaysa. Xasan waa iska wardoon saad ka Ka muuqanaysa.
Waa iska wardoon. Wardoon wax dhibaato oo kale.
Laakiin waxaad moodaa wuxuu wardoonku isagoo cidna weerar kuma aha, laakiin wuxuu weerar ku yahay ka sugayaa dee nimankii Lafoole ka soo hadlayay.
laakiin weerar kuma Ha, weliga magaalada dawqiyey.
Ha, ayuu wax ka sugayaa Xasan, laakiin xaggii jawaaba kama heline Jabuuti baa lagaga kaca.
Haye.
Ibraahim Gadhle oo Jabuuti joogun baa Xasan La hadlay.
la fuulay. Haye.
Runtii Ibraahim Gadhletiisii oo dhammaystiran maan helin. Intii aan joogana dhowr jeer waanu soo aragnay oo waxaan ku soo dhameeyo may suuro gelin. Marka intii aan imanka ka hayay un baan marin doonaa. Runtiina waa inta ugu nuxurka ahayd inta imanka aan ka hayaa ee uu sheegay. Ibraahim wuxuu leeyahay markaa waar Xasan uu nimankaa Soomaaliya isku haysta haynoogu yeedhi halkaasay ka adurdhabayaan iyagoo ama saca u dhalo ama halkaa isla qabteen.
Laga daayay.
Inagu Jabuuti baynu nahay, nimankaa haynagu baarbaarino, haynagu soo
Maxaa noogu barbaaraysaa?
Awooda ma daaree.
Hay.
Haynagu soo qaadin buu Ha, wuxuu ihi sooryo laga dhargaaye salaam baa lasoo diray, wax la sogordahayo waa sarbeeb ujeedale, halka sacabka laga tumay waa subla guudkood.
Laga soo qaadin.
Anna salowga dhaantada kama seexanaye, saamigaan ku leeyahay safka ugu horreeyaan sadarrada ka gelaya. Afartaa saxiixoo sare oo dhameeya mar labaadna ila soco.
Haye.
Sardho hore qof jiibsaday haddii saama lagu tumo saqar waa ku toosa.
Haye.
Sugul soo madoowo maalin sii sagootiyey kala sooca fiidkii sabi soo gurgurtiye wax sawaaban oo daran singa waa ka didaya. Seerma weydo roob iyo seerma weydo roob seerma weydo roobo seerma weydo roob iyo saraar intuu ku soo daayay dhulka siigadii namay, intuu siigadii namay dhulka simay xareedii saac iyo caleen bixi. Sugaanyaqaankuna mar hadduu saluugtamo saadaalo maqan iyo subaxaa wixii jira sawir buu ka reebaa.
Haye.
Saqda dhexe habeen daba, saqda dhexe habeen daba gudcuraan siraad jirin kii suulka taagana subaxdaa la sheega. Sare hadalka yow dhiga saqadaa la dhowraa, adigana waxaad leedahay masac waxay dhalay. Sabanka iyo waktiga eeg, sadka adiga ku yaal sun miyaa la mariya? Dayaxa kaa sarreeya suqa miyaa la gaadha? Badda sacab laguma dhuro. Halkaasuu isna isagoo Xasan la hadlayo le inagu reer Jabuuti baynu nahay, sadka adiga ku yaal sun miyaa la mariya? Nimankaasaan ugu baarbaaray waxay ka cabanayaan iyo waxooda Ha inagu taataaban buu leeyahay.
Ha xooga. Ha adiga ku kaaga.
Ha, meesha doonaan isla gaadheen. Waxaa iyana soo gashay gabadhii.
Ha adiga ku kaaga.
Ha, meesha doonaan isla gaadheen. Waxaa iyana soo gashay gabadhii Caasha.
Insha Allah.
Jaamac Diiriye, Allah naxariista, dhawaan bay dhimatay.
Gabadha keliya.
Sidaa maqlay waa gabadha qolay ku jirtay siilana way ahayd. Iyada laftooduna markaa waxay la hadlayso warka u diraysay iyaguna qoladaa La Foole. Siba waxaad moodaa inay Hadraawi oo ninka baasha bilaabay had iyo jeer ninka bilaabo waa dadka ku wada hal qabsadaayo ay la hadlaysay. Markaa laba tixood ayay marba mid tiris, iyadu waa sii riiraa sheegayo.
Inkastoon idhi siinleygii wada waxay ahayd wada jiifto gabayga dadka keliya gabayga waxay isticmaashay Caasha, Allah naxariistee.
Oo cajiib, dumarku badiyaa kama gabyaan soo
Inta dumarku inta badan barnaamijka lagu yaqaan.
Barnaamijka lagu yaqaan. Gabay ka
Iyadu gabay wanaagsan oo weliba ka ragga qaarkii in badan Ka horeeya ayay runtii ku gabayda.
ka horeeya.
Waxay tidhi sada gabay samaalow inaadeer maqal su-aashayda, sanadaba waran qarinayay baan kuu sarsarayaaye, sida sagalka ruuxaad u taho kugu sureeraya, seedaha midaad kaga jirtuu sigay jacaylkaagu, sanbabada iyo feedhaha midaad saakin ku ahaatay oo weliba sirtay qarin lahayd sababta sheegaysa, subxaankaanu kugu dhaariniye saatirka ilaahe sabaaliya adigaan ku dayin beenku samarsiisa, sidaad odhan lahayd iyo caddee run adigoon seegin. Oo runtii jacaylku dee bahashaa ku bilaabantayoo Jacayl asala maaha, laakiin waa uu waxay ku sabeebaysaa siyaasaddii ee maaha jacayl asala ka hadli mayso. Ha, anuu hadalka saameelayoo saaad u tidhi dhaaday ma sokeeyo dumarkuyo, anigoo kula sifaynaya waxaan haysa mawtaad rabtiyo saxaradaadi iyo soo soco sinaba ha u maqnaan waan ku sugayaa soo soco jacayl weysitaa imana sii dayn. Nin isiray, nin ii seeta dhigay, nin i sabaaleeyey, soo soco aan kuu kala sawiray sida i soo gaadhay saygaygu dhoofow intaa waan ku sugayaaye subaxaa dhaqaaqdaa rugtii layska saanyaday sidkihii waxaa lagu lisaa dhulaan u soorayna wax suntaday nimaan iga wax suntaday nimaan iga sidkayn nimaan wax suntaday nimaan kugu simayn igana soorayna sabigii yaraa wuu ka qaday saakasay tahaye soo soco sinaba ha u maqnaan waan ku sugayaa. Sahankii lai diray markuu sooba noqon waayey aan saadiyey ee dhowraye waayo badan soomay marun bay siyaabaha dhacaa ii samaan noqone saacadaha ee baahayo waan ka sugayaa aniguna ilaahay aan ka sugo suu ka dhigi doono. Haddii se si xun u sheeg, haddii se si xun u sheeg sixir ka darane hadalla soo sayday saxarlaa warkaa tidhi hadday subax ku soo gaadhin sinaba ha u maqlina waxaad ogaan sacabasaarkeena iyo wacadkaynu seeran iyo saynu leenahay. Saxdaas marka hore ay tirisay waa halka Cabdiqays ka yidhi aniga baash waxay iga dhimatay markay gabadhani soo gashayo dee saxarlaan war ka soo qaaday oo Jabuuti joogto. Marka ay tiri saxarlada waa aniga.
Saxarada waa aniga.
Xataa hadday meel kale joogto dee Jabuutina way joogtaa. Walaha Jabuuti aan ku arkay. Cabdiqays wuxuu horta aniga albaabka way xidhma. Marka intaa markay tidhi waxay samaysay haddana tix labaad bay tirisay. Tix labaad waxay raacisay seef iyo subeeciyad iyo calankii Soomaaliya. Dabeetana cajirad bay ku duubtay Xamar ayaa u dirtay. Hadraawi bay markaa ku hagaajisay. Waan ka daawaday cajirada Hadraawi waabatuu leeyahay sababta waxyaabaha laygu xidhayba waxbaan iska saaray seeftaa iyo calankaa iyo ilaa Siyaad Barre madaxweynihii iyo arrintii gaadhay oo calankii iyo wixii lasoo diray oo la yidhi dad Jabuuti joogay dadkan joogaa isku xidhmay oo dabeetana yidhi keen Hadraawi alaabta lagu soo diray. Marka taasna xagga dambana halxidhaale ayaa kaga jira ay nimankii wax su-aalayso gabayga ku jiray. Waxay tihi salaamaadka yaasiinka iyo suuradaha weyn wa safka degan la fooloo dhanow idi salaane wa saamiga midkii igu helaa saba la taalin wa aniguna sidaa u dhan tihiin idi siyaartee wa sokeeyow samaalow wacnow igu samaysmoo wa sagaaloodka ii dhaha rabiya saban barwaaqo wa samow maxamedow abuhadrow samatarow heedhe soo karow sheeg gacaliyow saxarle xaalkeeda sarreeyaha u wari luuqda weysana shishaysaay. Afartaa intaan sa'da ka dayay sadar kalaan baanay Soomaali anigoo ahaan sugurda yeelaynin oo saxarle magacaygu yahay sadar kalaan baan. Seeftana guddoon waxaan rabaa inaan samaanaaye subeeciyadan laalaaban qabo way la socotaaye Siciid Saalax wow marag ninkii tiriyey sooraaye soorkana u xidha wiilashii ina sadhaynayay hana ka seexanin howlaha nin ragga waa saldiriraaye. Afartaa sacda intaan ka dayay sadar kalaan baanay allow siman allow siman sabool caydha iyo sabani yaalaaya allow siman nin seetaysan iyo socota dheeruya allow siman sadkiin nimuu lumiyo sidig nin maalaaya allow siman jacayl nimuu sutiya nimuu sugaya. Afartaa sacda intaan ka dayay sadar kalaan baana. Saddex inaan ragwow siman yahay sadar kalaan baana. Midi waa saddex ayaa ku yaal sina hubqaadkooda magta inaan ragwow siman yahay sadar kalaan baana. Haddiise saawasaawiya la galo, haddiise saawasaawiya la galo suluf colaadeedka ay soo rogay iyo ceshay siiga kor u duusho lama simo sarbeeb halgabaa iyo dib u saqleeyaaye raggii saxar la faaleeyey siinka ka hadlaayey aniguna iskuma soorayo kala sad weeyaane sarise maayo boogta waxaan hadal ku saameela waa wada sokeeye raggaan sumad wadaagnaaye intiinaa sidkiin wuxuu noqdaan idinku sooriyey saddex hadal xidhaaloo jiray siinka ka higaadsi siday tahay usoo qora ma rabo inay seegtaane saxan hooyadaa nimay dhasho saaka kula jooga asal iyo maandhow taqan soora kula quutay sina aan walaal kugu noqon siinka ka higaadsi.
Sina aan walaal kugu noqon siinka ka higaadsi.
Midna waa sagal guyoo baaqday siinka ka higaadsi, midna waa sandalad geelu tahay sidig dhashoo raacda sarisa maayo bogta waxaan hadal ku saameela ninkii saxarli waa beeyirow soo bax waa duhure saca beena kii ii tumow sabey ahaantaada saygayga kii igu dirow saaka waa nabad. Labadii saxada caashanaa halkaas iyaguna kolley waxaan filayaa inaanay
dhinacna inayna uga laalaadin.
Waxaan filaya weliba inaanay kolley dhamaystirin, laakiin uun majority ahaan sidaas bay ahaayeen. Waanad aragtaa tayadoodu inay sugaan aada u sarreyso, gabaynimadooda aada u sarreeya. Marka
Kolkii siinlaydaa la dhameeyey.
Waxaa dabeetana soo galay Cabdiqays. Cabdiqays sidaan soo sheegnay isaga dee mushkilad baa haysato oo dhinacna raggii kale ka weerarayay.
Dhinacna si gabadhii wax ka soo warinaya waa tan.
Waa tan iyadiiba timid.
Iyadiiba timid.
Af jooga looma adeegana.
Cabdi markaa waxay noqotay dee inaan saxaro dambe Ka hadli karin.
ka hadli karin. Iyadiiba joogtay.
Markaa waxay noqotay Cabdiqays inuu bahashii weji kale u dhigo oo xarafka siinka ah.
Waa ka odhan siinkii waa la kharibay, ba'dan wareegaya.
Oo mashaakilkana dee
ballaadho waa la kharibay.
Mashaakilkana dee dabada ka riixaya. Marka Cabdi siinkii buu ka guuro ba'da.
Guuray, Beledweyne guuray.
Dabeetana ba'dii haddana waxay noqotay inuu mar labaad Hadraawi ataago. Wuxuu doonaya Hadraawina gooni isula baxaan oo iyagu kaftankooda gooni usii wataan, dadkan kalena siinkan iskaga mashquulaan oo gooni uga baxo.
gooni
Marka wana Hadraawi dee haddana dib u ataagaa, weerar dambe ku sameeya si Hadraawi haddana usoo jawaabo. Markaa Beled Weyne heestii la odhan jiray
ee Hadraawi.
Ee Hadraawi iyadu malaa iska caan bay ahayd oo faaleen loogama baahna. Mashaakilkana dee dabada ka riixaya. Marka Cabdi siinkii buu ka guuro ba'da.
Guuray, Beledweyne guuray.
Dabeetana ba'dii haddana waxay noqotay inuu mar labaad Hadraawi ataago. Wuxuu doonaya Hadraawina gooni isula baxaan oo iyagu kaftankooda gooni usii wataan, dadkan kalena siinkan iskaga mashquulaan oo gooni uga baxo.
gooni
Marka wana Hadraawi dee haddana dib u ataagaa, weerar dambe ku sameeya si Hadraawi haddana usoo jawaabo. Markaa Beled Weyne heestii la odhan jiray
ee Hadraawi.
Ee Hadraawi iyadu malaa iska caan bay ahayd oo faaleen loogama baahna. Heestaasuu ka jawaabay Cabdiqays oo leeyahay bal mashaakilka kula kulmay iyo faahfaahi Hadraawi. Wuxuu uhi siinkii wuu ballaadho badaa lala jibaaxaya, intaan bohola lagu dhicin iminka aan ka baydhnoo baal kale u guuriyey, waa ba'laya iga qabo.
Waa ba'laya iga qabo.
Baxsanow Hadraawow, boqorkii ammaantow, baashaha aqoontow, maqlay inaad baxaan baxa socotada ku baahdo, Beled Weyne aado, barwaaqada iyo raaxada badarkii ka heesto, gabadh aada u qurux badan bilan aada la kulanto, la wadaagtay barasho, jacayl kugu bariisto, boholyow ku haystee, baryaan kala maqnaynoo kala baadnay inaguye, bayd go-aaga maandhow baydh aan kaa su-aalay, bulshada iyo kooxda hadmaa wada boqoshay. Baabuurka yaa waday, ma midaan baraysnayn, kumaa taliya baasoo beeniyey taadii, bal noo sheeg ninkaa baan. Biyodhaca warkaygiiyo baaca aanu dhaafee, dumar waa badhaadhaha, ragna waa bi'iisee, nin afkiisu bayd adag kaga giijay boqonaha allunbaa ka bixiyey, isbambaanin weydaye, kalgacayl ma baabo'o, adigaa ku baanoo boogaan la dhayinayo inuu yahay burcaashaqu beerlulo u sheegay, bukaankii Suleekhee baryaa aad u jiiftiyo hadmu ba'ay xanuunkii.
Waa sidee?
Heestii Suleekha.
Heestii Suleekha baahideeda saxarliya ma bogsaday walaaci. Geed baaxad weyn oo la yidhaahdo baar baad baaqa noogu sheegtee, waadigii u baadee u ilaaway baadkee, basradii Hargeysiya bardihii maxaa helay? Ma wadiga butaacaa Beled Weyne kula tegey? Beeraha Wajaaliyo baka gabadha joogtiyo aawey bilic wanaaggii bi'i waa kalgacalow hadduu maanta baaba'ay. Burco iyo Nugaaliyo jacaylkaagii berigii ma ilowday Boorame? Ballandaridu waa ceeb, laba bogleyna waa cudur, beerulo tilmaantaye, caashaqii Berbere iyo meebray samaadkii. Hadba midaan bukaan qaban xadantada ku beertay, xiisahaagu badanaa 100 miyaad u qaybsan. Kala garabadiyo webi biyahooda kala saar. Waa bariido qays iyo kaaga timi bilaad foge, waa bushaare iga qabo.
Halkaasuu gardarro ka bilaabay.
Kolkaa taa waxa weeye micnihii haddaad u fiirsato iminka siyaasaddii sarbeebtii uu ka saaray, wuxuu war waqooyigii xagga iskaga tagtay ayaa meesha ku jira.
Iyaa u eg tahay waa kii la weydiin jiray, la odhan jiray ma lagu odhan karaa inaad halkaa qabiili tahay oo waxaasoo maalintii.
Waa kan kusoo celiyey Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Hargeysa iyo
Laakiinse waa laga yaabaa inuu ujeeday uu martay jacayladii hore ee hablihii hore la qaadinay, kolba meel baad ka bilaabaysaa baasha.
Meel dhanankuna kama maqno waa.
Kolley inuu sii dee bahashu mar labaad furantana wuu doonaya. Hadraawi baa taana ka jawaabay. Beeraad hees uu bixiyey ayuu ku jawaabay Hadraawi. Hees jawaabtan waxa ka muuqata inta horena inuu Cabdiqays yar maslaxayoo leeyahay waar dee arrintu sidaa maaha, waxaan yar kordhinaya inuu jacaylka waa maana laawine. Dhinaca dambena uu leeyahay Beled Weyne adigu haysataaye, waxaan sii socdaaba Baar Dheere iyo Jamaame iyo ayaaban usii dhaafaya haddaad la yaaban tahay Beled Weyne. Wuxuu ihi aanbaab tusaale ah ku bireeya heestee, waxa iga banaysina bismillaahi waa kow. Cabdiyow ba lagu yidhi beertii jacaylkow, haddii siinkii buuq iyo badax iyo cindiid dhalay, kaftankeenna baali iyo ba'ba aan u roganay, waa inoo balooley lugta bidix ka jaamay. Xagga baan kaga guur haddii siinkii hawl galay, xagga kale ba isaga guur.
Balooley damaan ciyaarno.
Ha.
Barni iyo saluugli iyo basradii Hargeysi iyo Burco saxarladeediiyo Cabdiyow ma beenayn ballankii Suleekhee. Sadbursiyadoon baa beled weyni geysoo, waxaan buux leeyahay haantii barwaaqo. Sadbursiyadoon baa beled weyni geysoo, baridaan la geedii islahaa ku biirso, waxaan buux leeyahay haantii barwaaqee. Bi'i waaye qaysow hawshayda baahdiya beelahdayda kala qoban, xilka aanu baydnahayn barashada xasuusta leh ha ka dhigin barkumata. Ana baadi hadaftoo iska badalay roortiya hayga dhiginin biya dhacay, sheekada bu'deeda iyo baaceeda sii raac, gunta hoosu sii baadh ibaxnaani saaxiib. Ruuxaad bi'iis iyo intiisa baratee badanka iyo calooshiiyo kuu baadho feedhaha boogtiisa qaysow lama sii banneeyo, bacda lagama jeexee ibambaani saaxiib. Beerlula warkeediyo buundada korkeediiyo baaxaadagayga iyo kalgacaylka beermiyo taliyaha ay bari furay berigaas wixii dhacay bandhigiini joogow. Sheekada ka bogato uma baahnid faalle, adiguba barbaarta iyo bulshadaad la socoto barbar baad ka saarayd baabuurka dhoofo batarka iyo cayaartaba adigaa ka boodo, Cabdiow baroortaba ka barweeye maydkee baybaysigaaga iyo beeraadka iga dah. Waad igula jirtay baashe. Ragna biima weeye taladii bir lagu jaro hadday baydu furato xadhkaheedu buubaan lama baraq nuglaado bishmahaaga qaysow baqa lama qaniine. Waxaa loo bareeraa biyo dhiijinteedii haddaad buro ka leedahay biyo jira kashaada iyo buro adiga kugu taal boqoliina lagu dhacay ma bir baynu xidhannaa. Iska buuqi maayo bulxanka iyo qayladu wax bilaasha maahee, beeshayna weyn baan ku baxaan baxaayo hadba dhinac ka buuqda. Hablaheena bilig iyo bilic lagu majeertee loo soo hay baarkaa timaha ka badano iyagaan badiyo webi uga baaqayaayo ana biligta laafyaha baxsanaanta jaahaan ku baraarugaayo hadba tii ibaabtay boholyo wigelaysaan kalgacaylka boodhari ku bariiriyaayo boogaha jacaylkaan siiyaa barhkeedii waxaa kuu bushaare ah biritana shamaamiyo baar dheere iga eg.
Hablaheena Soomaaliyeed ee fara badan.
Maxaa dalka igu soo koobay buu leeyahay. Maalba magaalaan tegaya, maalba meel baan dee ida 100,000 gaadho barqanaya doog baan bahalaa ka rabayaa hadba baal u rogayaa barkan maayo gacantoo baashaali maaye Cabdiyow balila soco aan baab gunaanada ku bisleeya heestee adigan ba iyo si labadaba bilkeeday anna baadidoonka iyo budulkan ku joogaa bala way dambaysaa ha isboobin saaxiib. Waxaan odhan karaa halkaas bay horta ku dhammaatay heestii dambe ee Hadraawina Siinley. Halkaas baan odhan karaa kolleyba intii anigu aan ka maqlay ku dhamaatay ay ku xidhantay. Way jiraa sugaan dambe oo ka dambeeyey, laakiin Siinley halkaas bay iyadu ku ogog lahayd. Inta badanna waxa iska dhaco suugaanta isaga dhaqana, weliba siiba silsiladaha haddii ay xaraf ka soconayso xarafkaa laga baxo inaanay ta dambe hana qaadin. Waxaanu garan karaynaa Deeley Cabdi Iidaan markuu shiinka galay ee ka baxay may socon, halkaasay baashi silsiladda isku taagtay. Taanina markii bada loo wareegay way istaagtay. Runtii waxaan waa iska gunaanadkii aan odhan lahaa inaanay wada dhammayn oo ama hees ama laba kolleyba ay ka maqan yihiin. Ha, kolleyba Faarax Askari heestiisa way maqan tahay, nin kalena waa maqan yahan filayaa.
Faarax Askari wuu maqan yahay,
Laakiin dee intaynu saddex barnaamij baynu duubnay, kolleyba inaanay hees iyo laba mashkalad weyn aanay ku noqonaynin Siinley. Ha, taasi waa suure. Ta labaad waxaan
Faaraxa
raggii ku jiray, ha, raggii ku jiray, ha. Ta labaad waxaan lahaa kolleyba marka wax la duubaya dadkii tiriyey in la wargeliya way iska fiican tahay. Waan la kulmay badidooda, waan u sheegay. Hadraawi Burcaan isku aragnay, Gaariye Hargeysaan isku aragnay, Cabdiqays iyo Ibraahim Gadhle iyo Xasan Cilmi halkan ay joogaan.